Cabdirashiid Baaxeer, xogayaha guddida culimada iyo ganacsatada iskugu jira ee gurmadka suuqa Waaheen, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Saab, ayaanu wax ka weydiinay taniyo maalintii la magacaabay waxa gurmad dhaqaale soo gaadhay iyo halka ay u marayaan arrimihii guddi ahaan ee ay u xil saarnaayeen.
Xalay habeen aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, waxaana ku beegneyd munaasabad habeenkii dhacdadii murugada lahayd ee 1dii Abriil, habeenkii habeenkiisii bay ahayd, jimcaha jimcihiisii. Intii aanu ka filaynay iyo in ka badan bay ganacsatadu ku dhawaaqeen. Ganacsataduna intaa keliya ma aha, waa fayskii koowaad. Ganacsato badan oo aanan weli gaadhin iyo kuwo saaka soconaya oo iskood noogu yimi, dadku intaa aad bay uga fara badan yihin, laakiin martiqaadku wuxuu ahaa 120. Inta soo socotana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Dee waa arkayseen runtii sida qurux badan ee sharafta leh u dhacday. Saaka waxaa noo yimi ganacsadii waaweyneyd oo lacagtii sida, marka waxaan u ballanay munaasabad iyaga laftoodu si dhiirigelin ay u noqoto berito, iyagoo jeegii ay ku qowran tahay lacagtii ay bixinayeen. Waa arkayseen Telesom iyo Habshiil iyo way kordhiyeen, annagu 500 baan ku qornay, 700 iyo 600 iyo ayay ka dhigeen. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa lacag aanu haysano lacagtaasi wixiina soo gaadhay hadda waa lacaga yaryaroo suuqa dadku ka aruuriyeen ama dhowr qof oo min 50,000 bixiyey. Saaka akoonkayga yani lacag dhowr boqoloo kunaa ku jirtay, laakiin maaha lacagtii waaweyneyd, waa lacagtii yaryareed ee dadka. Rajo weyn baanu ka qabnaa runtii lacagtaa xalay la ballan qaaday iyo mid ka badanba inaan insha Allah tacaala aanu isu keeni doono ilaah idinkii.
Baaxeer, geesta kale waxaanu wax ka weydiinay shaqooyinka siday u kala leeyihiin labada guddi ee isbarbar socda ee gurmadka suuqa Waaheen.
Aad baad mahadsantahay runtii, su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaa jira laba guddi. Horta guddi waa guddida dowladda ee madaxweynuhu magacaabay ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo maayarka iyo wasaaradda qorsheynta, waa xubnihii dowladda iyo guddoomiyaha gobolka. Shantaa xubnood madaxweynaha magacaabay. Isku shaqana waanu nahay, isku guddina waanu nahay, laakiin shaqadii baanu kala qaybsanay. Shantaa xubnood waxay ku maqan yihiin deeqaha caalamiga ah. Dowlada badan baa ku dhawaaqay inay arrintan wax ka geysanayaan. Hay-ado caalamiga oo UNT ugu horeyso ayaa arrintan aad iyo aada u danaysay. Markaa sanduuqa sidee annagana soo mari maaye, wuxuu tegayaa xafiiska dowladda. Guddidan ganacsatada iyo culimadu iyagu waa gacantii shacabka. Dhammaan muxsiniinta Somaliland iyo Soomaali oo dhan iyo hay-ado khayri xataa jiro oo iskood NGO yaryar oo iyaguna waddanka jooga, kuwo waaweyn. Marka waa shaqo isku mid ah, laakiin weelka aanu kala sidno ayaa midba magac leeyahay. Kanna waa hay-adihii dowladaha iyo officialkii, tanna waa shacabka. Oo annagu ilaa masaajidada ayaanu tegaynaa, shaaracaanu maraynaa, jaamacadahaanu tegaynaa, iskuulladaanu tegaynaa, deegaanadoo dhan baanu maraynaa, gobolada deegaanada Soomaaliyad oo dhan baa noo qorshaysan inaan tagno. Laakiin dowladdu iyadu waxay ku maqan tahay deeqaha ay ka geysanayaan dowladuhu dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Markaas runtii sidaa inay kala caddaadaan oy dadku fahmaan, wax confuse ma jiro. Laba guddina ma kalin, guddidina waa hal guddi oo isku shaqo ah. Midna waxay soo aruuraysaa donationkii iyo deeqihii bulshadu ay bixinaysay. Guddida kalena waxay noogu maqan tahay wixii kale ee ummad caalamka kale ay ugu horeeyaan dowladaha Imaaraadka, Ingiriiska, yani caalamka kale ee dowladda Itoobiya, dowladda Jabuuti. Waad arkaysa madaxweyne xalay wuu sheegay dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo deequu bixiyey. Arrimahaasay noogu maqan yihiin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.